Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa muddo 15 sano ku siman waxa uu ka howlgelayaa gudaha Soomaaliya, weliba si joogto ahi, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya muddadaasi uu ka caawinayay in guud ahaan amniga dalka ay la wareegto, balse weli ma aysan suurtagelin taasi oo deegaano badan oo muhiim ah Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya ilaa iminka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo u fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika uuna xil saaray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2007 waxa uu dhammaan doonaa 31-ka Maarso. AMISOM ayaa sidaasi ku shaacisay baraheeda bulshada. Marka uu dhammaado wakhtiga AMISOM 31-ka bishan Maarso, dowladda federaalk ee Soomaaliya Midowga Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaasoo Qaramada Midoobay ay kala shaqayn doonto. Siduu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in sanadka 2023 si rasmi ah ay ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. Qorshahan ayaa ahaa mid baaxad leh, islamarkaana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay soconayay, iyadoo dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ka gaartay. 20,000 oo askari oo AMISOM ah kuma guuleysan inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, taasina waxa ay keentay in caalamka su'aalo iska weydiiyo sii jiritaanka howlgalkan. Caalamku sanado badan lacago malaayiin dollar ah uu ku bixinayay mushaaraadka askarta ciidamada AMISOM iyo adeegooda, waxaana intaasi oo taakuleen ay u helayeen sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, balse taasi kuma aysan guulaysanin. Dowladda Soomaaliya ayaa fursad dhankaasi ka aragta oo ciidamo badanna dalal kala duwan loogu tababaray, kuwaasi oo qaarkood iminka ku maqan dalalka Soomaaliya ka taageera arrimaha ciidamada. Siduu qorshuhu yahayna, sanadka 2023 dowladda Soomaaliya ayaa u diyaar garoobayso in guud ahaan amniga dalka ay la wareegto kadib howlgalkan Qaramada Midoobey ee taageerayso ee kumeel gaarka ah oo lagu magacaabo ATMIS. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.